Waa maalinkii lixaad ee dagaalka uu soconayo. Saaxiibayaal, aan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey. Diyaarad dronis ah oo la sheegay inay ka timid dhankaasi iyo dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa inay ku burburtay garoon diyaaradeed ku yaala gudaha dalka Azerbaijan. Azerbaijan iyo Iiraan xuduud ay wadaagaan, gobolka Nakhchivan la yiraahdo ayaana weerarka maanta uu ka dhacay. Muuqaalo lasoo bandhigayna waxay muujinayaan garoonka oo gubanayo, mana jiro macluumaad dheeraad ah oo dowladda ka soo baxay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dowlado badan ay soo saarayaan macluumaadka ku saabsan in weerarada lala eegtay aysan ka dambeynin dowladda Iiraan oo gacan saddexaad ay jirto, sida Turkiga iyo Ingiriiska oo soo saaray weeraradii ugu dambeeyey Qubrus ka dhacay in diyaaradaha drones ee dowladda Iiraan aan loo adeegsan, laakiin kuwa loo ekeysiiyey loo adeegsaday. Talyaaniga iyo waddamada kale ee qaaradda Yurub qaarkood sida Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska waxay soo dhaqaajiyeen maraakiibtooda, kuwaas oo la sheegay inay gobolka qayb ka noqonayaan difaaca loogu jiro duqeymaha ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Talyaaniga dhanka kaleetana waxaa lagu waramayaa inuu doonayo ka jawaabidda codsi ka yimid qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka oo uu u soo diri doono nidaam difaaceed ee inta badan ka qayb gala difaaca weerarada ka imaanaya dhanka dowladda Iiraan. Waxay arrintan kusoo beegantay maalin uun kadib markii wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga ay sheegeen inay heleen codsi kaga yimid dowladaha Khaliijka oo ah inay ka caawiyaan sidii looga hortegi lahaa gantaalada ka imaanaya dhankaasi iyo dowladda Iiraan. Cabaas Araqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna, wuxuu warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka ay ka shallayn doonto quusintii la quusiyey markabkii shidaal ee dowladda Iiraan oo lagu quusiyey biyaha Sri Lanka. Markabkan ayaa la sheegay inay la socdeen 130 badmaaxin ah, qaarkood ayaa geeriyooday, kuwo kaleeto waa la weysan yahay, halka kuwo kaleetana la sheegay dhaawacyo inay soo gaareen. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay in markabkan uu ku sugnaa xeebaha Sri Lanka weerarkiisa ay ka dambeeyeen Maraykanka. Waxaana uu yidhi, waxaan xasuusinayaa Maraykanka erayadeeda ah inay ka shallaayi doonaan weerarka markabkaas ay u geysteen. Gantaallo ayaa hadda lagu waramaya inay ku dhaceen qaybo ka mid ah gudaha Israa'iil. Sidoo kaleeto dowladda Baxrayn waxay sheegtay in ka badan 73 gantaal inay ka hortageen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo dhanka Iiraan ka yimid. Sababta ugu weyn Baxrayn loo bartilmaameysanayo waa in saldhigga ugu weyn ee ciidanka badda ee Maraykanka uu halkaas ku yaallo. Sidoo kaleetana waxaa inta badan xeebaha u soo dhowaadaa maraakiibta dagaal ee Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo la sheegay inay isku dayaan inay shidaal halkaasi ay ka qaataan. Iiraanna arrinkaas ayay kasoo horjeedaa. Dhanka kaleetana dowladda Shiinaha ayaa qaaday tallaabo dhexdhexaadina. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Yi ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana lagu waramayaa Sacuudiga iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inuu la hadlay. Ergeyga gaarka ee Shiinaha u qaabilsan Bariga Dhexna waxaa la sheegay in loo soo diri doono gobolka si uu qeyb uga noqdo dhexdhexaadinta iyo sidii dagaalka loo soo gabagabeyn lahaa. Shiinaha doorkaasi ma ciyaari karaya marka la eego xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya dowladda Iiraan iyo sida ay Maraykanka ay isku hayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha qoraalka ay soo saartay wuxuu kusoo beegmayaa xilli wasiirka dagaalka ee dowladda Maraykanka uu maalinkii shalay sheegay in Ruushka iyo Shiinaha aysan ku lug lahayn dagaalka hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Azerbaijan qoraal ayaa hadda soo saartay, waxayna sheegtay inay cambaareynayso duqeynta maanta kaga timid dhankaasi iyo dowladda Iiraan. Sacuudiga wuxuu sheegay waa berigii maanta inay ka hortageen ilaa iyo saddex gantaal iyo afar diyaaradood oo dronis ah oo la doonayay in lagu weeraro gobollada Aljawf iyo sidoo kale Alqaraj. Goboladan ayaa waxaa la sheegay inay la kulmayaan weerarada ugu badan. Qoraalka ka soo baxay dowladda Sacuudigana wuxuu kusoo beegmayaa xilli magaalada Riyaad ay weeraro la kulantay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Ruushka wuxuu soo saarayaa fariin digniin ah oo ku socota Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Maxay ka digayaan? Dowladda Ruushka ayaa si weyn waxay kaga digtay in la bartilmaameysado xarunta tamarta korontada nuclearka ee la yiraahdo Bashir, xaruntan oo ku taalla dalkaasi Iiraan, qiyaastii 700 ilaa 750 kilomitarna u jirta magaalada Tixraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova waxay sheegtay in dhawaaqa qaraxyo laga maqlay agagaarka xarunta. Haddii xarunta la bartilmaameysadana waxay sheegtay inay khatar weyn ka dhalanayso. Haddaba aan kula wadaago xaruntan maxay tahay? Macluumaad kooban. Xaruntan waa warshadda tamarta korontada ugu weyn ee dowladda Iiraan. Waxay ku taallaa xeebaha Gacanka Faaris, waxaana ay ku taallaa magaalada Bushahri la yiraahdo, qiyaastii 700 oo kilomitar ayay koonfur kaga beegan tahay magaalada Tixraan oo caasimadda Iiraan. Dhinaca kale, dowladaha Griiga, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga Ayaa soo dhaqaajiyey maraakiibtooda iyo diyaaradaha dagaalka, waxaana lagu warramaya in la isugu geeyey dhankaasi iyo Qubrus. Ujeedaduna waxay tahay dhammaantood inay ka hortagaan diyaaradaha dowladda Iiraan ay farsamayso oo ka imaanaya dhankaasi Iiraan. Inkasta oo dhanka kale ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladda Ingiriiska ay beenisay suuragalnimada in diyaarado drone oo Iiraan ay leedahay loo adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey oo lagu bartilmaameysaday saldhigyada Ingiriiska uu ku leeyahay Qubrus. Shaki weyn ayaa soo baxaya oo ah gacan saddexaad inay ka dambeyso weerarada dalalka qaar lala eeganayo, sida dalka Turkiga oo kale. Waxaa soo baxaya in Iiraan ay ku wargelisay gantaaladii ugu dambeeyey ee balaastiiga inaysan iyada ka dambeynin oo meel kale laga soo tuuray. Sidaasi la mid ah, Iiraan ayaa Sacuudiga iyo dalal Khaliij ku yaalla ku wargelisay in diyaaradahooda drone aan lagu weerarin ama iyagu aysan ka dambeynin bartilmaameedsiga xarumaha korontada iyo xarumaha ugu muhiimsan oo ay dad kale ka dambeeyaan, lana doonayo in iyaga la iska horkeeno ama ugu yaraan dagaalka la ballaariyo. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Qaraxyo xooggan ayaa maanta laga maqlay magaalada Tixraan oo caasimadda dalka Iiraan, si gaar ahaaneed waqooyiga iyo waqooyi galbeed magaalada Tixraan, sida telefishinka qaranka uu baahiyey. Dalalka Khaliijka haddaan fiirino, magaalada Dooxa dhawaaqa qaraxyo laga maqlay, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Lubnaan gantaale ayaa ku dhacay. Talyaaniga sidoo kale wuxuu doonayaa in nidaam difaacidyo uu usoo diro dalalka Khaliijka. Dowladda Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay ilaa toddobo markab oo shidaal qaaday inay ku xaniban yihiin gacanka Hormuz, kuwaas oo Kuuriyada Koonfureed ku wajahnaa. Faransiiska wuxuu ku wargeliyey dowladda Iiraan sida ay uga soo horjeedaan oo ay u cambaareynayaan duqeymaha weli lagu hayo dalalka Khaliijka. Waxaad moodaa dowladihii qaaradda Yurub inay si gaar ahaaneed Khaliijka ay afka ugu hayaan iyo marinka Hormuz, maxaa yeelay arrimahaasi waxay keeni karaan dhibaato xooggan. Marka la eego dhankaasi iyo dhulka saacadihii ugu dambeeyey soo baxayeen in Iiraan dhanka Ciraaq weerar looga soo qaaday, ayaa xisbiga Dimuqraadiga Kurdiyiinta hogaamiyaha ugu sarreeya oo Mascuud Barzani la yidhaahdo wuxuu sheegay inay bixin doonaan dadaal kasta oo looga hortegayo Kurdiyiinta inay qayb ka noqdaan dagaal ka soconayo gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey gobollada Kurdiyiintu ay aadka ugu xoogan yihiin, gaar ahaan magaalada Irbil iyo magaalooyin kaleba, waxay la dhacaysay gantaallo, iyaga oo sheegaya inay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqaalkaas ka soconaya. Israel waxay u yeertay 20,000 oo ciidanka kaydka ka mid ah, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsan doono dagaal dhanka Lubnaan ka dhana haddii dhaqdhaqaaqyada ay sii socdaan. Maantay gantaale ayaa lagu weeraray garoon diyaaradeedka Ben Gurion, sida wakaaladda wararka ee Walla ee Israel ka soo baxda ay baahisay. Agaarka garoon diyaaradeedka goordhow waxaa ku dhacay gantaallo. Baxrayn waxay sheegaysaa inay gantaallo iyo diyaarado drones ah ay burburisay. 75 gantaal ayay sheegeen iyo 123 diyaarado drones tan iyo weerarka marka uu bilowday. Seeriga digniinta ayaa goordhow isqabsaday magaalada Cumaan oo caasimada dalka Jordan ah. Dhanka korontada iyo biyaha, qaybo badan oo ka mid ah Iiraan ayaa lagu warramaya waxyeello inay soo gaartay, waxaana arrinkaasi ay sabab u ah duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israel iyo Maraykanka halkaasi ay ka geysanayaan. Xisbullah waxay ku dhawaaqeen goordhow inay weeraro culus ka fuliyeen gudaha Israel. Sidoo kaleetana waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen gaadiid dagaal oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi.